Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenkeenii hore Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka amniga, DG-ga amniga, xogayaha dowladda hoose iyo barasaab ku-xigeenka, agaasime waaxidyada iyo shaqaale weynaha wasaaradda daakhiliga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan marka ugu horreysa usoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta inuu xil wareejintan inagala soo qeyb galo, soona gelbiyo, inana soo gaadhsiiyo DG-gii wasaaradda uu madaxda ka yahay ee hadda loo soo bedelay wasaaraddan. Runtii wasiirka Saleebaan Cali Koore waa raggii Somaliland ilaa iyo bilowgeedii halkan joogay, xilal wasaaradeed oo fara badan buu soo maray. Waxaan odhan karayaa waa aniga waxaa igu horreysay 1991 bishii February mar January markii dhulka lasoo galay, malaa 7 casho, 2 wiig dabadeed waa raggii aan kulannay. Ilaa iyo waagaa wuu joogay isagoo dhallinyaraa buu yimiyo. Waa kan maanta wasiirada ugu seniorsan buu ka mid yahay ee dhowrka wasaaradood ka soo shaqeeyey. Madaxweyne Cigaal buu wasiir usoo noqday, Daahir Riyaal u noqday, parliamentarian buu dhowr iyo tobaneeyo sanadood ahaa. Halkanuu maxaanku idhaahdayey maanta joogaa. Marka waa raggaan isleenahay de markaa taariikhda Somaliland oo dhanna way hayaan, dhalinyaradii ku dhex barbaartayna weeyi, oo dhalinyarada markaa waxay ka dhigan karaan imika role model bay ka dhigan karaan in nin ku dhex barbaaray. Hadee jeer markaa qofna uu barbaaraa wuu koro, qofna ma barbaaro ma koro. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalintuu Somaliland ka soo qaatay iyo ta uu maanta hayaba. Marka ugu horeeya waxaynu ducayneynaa DG-gii wasaaradda ee geeriyooday Cabdirashiid. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiya, cawal khayr qabana ha ugu bedelo. Faatixada oo mara. Qof wanaagsan buu ahaa muddadii uu inala joogay, xilal badanna dalka ka soo qabtay oo dhalinyaro ah. Mar walba waynu xasuusanaan doonaa, mar walbana waynu ducayn doonaa. Waxaynu sagootiyeynaa, waynu macasalaamayneynaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Naasir Caydiid. Aada iyo aad baynu u tabaynaa, aniga gaar ahaan aada iyo aad baan u tabayaa sidii uu iila shaqeynayey iyo shaqadii ballaadhneyd uu wasaaradda ka qabanayey. Wasaaradda uu tegayana waxaynu uga rajeyneynaa in Ilaahay kheyr ka siiyo. Wasaaradda waxaan rajeyneynaa wuu kicinayaa, howl badan buu ka qabanayaa. Xilka maalinba qofbuu meel buu joogaa. Waxaan u malaynayaa intiisii waxa inoo buuxinaya DG-ga wasaaradda. Agaasime wasaaradda, horta wasaaraddan daakhiliga markaynu nahay, wasaaradaha qaar baynu shaqooyin badan iska soo keen gala. Waxaa ka mida wasaaradda warfaafinta ka mida, wasaaradda deegaanka ka mida, wasaaradda howlaha guudbaa ka mida, wasaaradda tacliinta ka mida, wasaaradda caafimaadka ka mida. Wasaaradaha qaarkood meel kastoo aynu joogno way nala joogaan, oo tuuladay nala joogaan, gobolkay nala joogaan. Marka wasaaradda warfaafinta wasaaradahaynu wada shaqeyn jirnay ee halkana shirarka ku wada geli jirnay, wasaaradda warfaafintan aynu ku wada geli jirnay buu ahaa. Halkaas aynu ka wada shaqeyn jirnay, mar walba isku arki jirnay. Waa nin dhalinyaro ah oo kole howlo fara badanna halkan inaka wasaarad ahaan wuu inala qaban jiray, oo isaga iyo Naasir iyo rag fara badan ay ka mid yihiin. Airportka markuu joogay, airportka waan ka shaqeyn jirnay. Waa meelaha dee securitygeeda oo dhan baynu qaabilsannahay, airportka o dhan oo inaku aynu haynaa. Marka agaasime waanu kusoo dhaweyneynaa.
Sidii lagu sheegay, wasaaraddan waa wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkeedu waa dad badan oo waa senior, hablaha iyo ragga joogaa labaduba waa dad wasaaradda ku barbaaray, waa dad, maxaanku dhahdayey, muddo badan xilalkan ay hayaan iminka soo hayay. Waxaan rajeynayaa markaa si fiican baynu ula shaqeyneynaa isaga DG-ga, inankuna waynu soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku iyo xoghayaha iyo barasaabka ku-xigeenka iyo daynta waa wasaaraddii daakhiliga. Wasaaraddan iyo laamaheeda kala duwaniba way kusoo dhaweynayaan. Xilka iyo sidaynu u qaybinayna iyo intaad ku shaqo leedahay iyo howlaheedana shir gaaraynu ka yeelanaynaa. Maanta si rasmi aanu kugu soo dhaweyneynaa. Shaqaalahana aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inay maanta iyagoo camiran oo aanay cidi ka maqneen oo hablaha wasaaraddu wada shuurinayaan. Ya hablaha wanaagsan baa jooga, xilal badan hayaa jooga, wasaaradda qeyb badan ka ah. Wasaaraddan iminka dadkeeda halkan fadhiya, aaminay, markaynu tirinay misay hayn xafladda iminkaynu u samayn doonaaye. Waxaan u malaynayaa inta wasaaraddu ay lacagta ka bixisay ee barbaarisay ee hadda jaamacadaha wasiir ka baxday ee master degreega wada qaatay 20 kama yara. Ya inta digriga koobaad qaadatayna afartaneeyo kama yara. Marka waxaa brogaraamka wasaaradda yaalla waxa weye cid allaaliya cidda dadaalaysa ee wax baranaysa ilaa iyo masterka inay maxaanka wasaaraddu ay ka bixiso. Haddana jaamacaduhu waxay dhowr jaamacadood sheegeen inay PhD-gii wada bilaabeen. Qolihii masterka qaateena waxaanu leenahay giddigood waa inay PhD-ga galaan, waayo wasaaradda waa wasaaradda daakhiliga oo intaa mashaakil iyo problem iyo gobollo iyo arrimaha intaa la socda. Marka waxay u baahan tahay xagga aqoonta inay ka dhisnaato. Marka aada iyo aad intii qaadatayna ayaan dhowbaynu xaflad u sameyneynaa. Maxaan ku rahday, inta kalena waynu diyaarinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad DG-ga maanta soo dhaweysaan. Naasirna in aynu macasalaamayno oo aynu nidhaahno waad mahadsan tahay, aada iyo aad baanu u barbaarinaynaa, waanaad naga warnaynaysaa wasaaradda waad ka tirsan tahay. Wasiir, adigana aad iyo aad baanu ku hambalyanaynaa. Thank you very much, thank you very much.